Af Soomaali waxaan ku hadli maanugu.
Waa garta.
Saaxiib hal aad baan idiin salaamay. Magacayga waa Abwaan Camaari, aad ii taqaana adinku maalin walba.
Saaxiibayaal baad dhahdee, saaxiibayaal carabi miyaan ahayn?
Ya.
Saaxiibayaal asxaab bay ka timaaday, asxaab. Saaxiib marka waa hal markuu yahay Mufrad.
Wadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Abwaan Camaari channel. Waxaa ila jooga Abwaan Nimcaani. Xujo ayaan ku hayaa niyo.
Horta wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam.
Maadaama ka mid ahay dadka taageerayaasha ee ku xiran channel.
Aad iyo aad. Horta waa soo dhawaanaysaa marka koowaad.
Anaa Waa dhowahay, abwaan.
Haddii aan kusoo dhaweyno maalin walbana aad meeqa maraan kusoo dhaweyno, intaas waan ka gudbaynaa soo dhaweynta.
Aad iyo aad.
Waan ka gudbaynaa.
Si fiican.
Niyow, maantay adaa wax soo doontay.
Waa garta.
War adaa soo doontay.
Haye.
Wax kale maahane, af Soomaaliga imisaad ka taqaanaa? Meeqaad is leedahay waad ka garanaysaa?
Bismillah, dee luqadda keliya aan si fiican ba ugu tashtaba waa iyade.
Macnaha waxaad aaminsan tahay iyada dhan inaad taqaano.
Luqadda inaan si fiican u aqaan.
Hagaag. Iyadoo barax la ama ku hadli kartaa oo aan hal xaraf ama intaasoo kale ha noqotee oo Soomaali wax ka baxsan? Soomaali luqado badanaa ku lifaaqan, moogtahay, sida Carabiga, Ingilishka, xataa waa meelo ka soo galaa, Talyaaniga waa ku jir jiraa. Iyadoo barax la inaad ku hadli kartaa?
Weligeyba luuqad aan Soomaali ahayn horta ma si fiican uguma hadlino, meelaha lama is istaagin.
Waa gartay.
Dadka meelaha ka sheeg sheega wax ma ihi.
Hagaag.
Ku hadli karaa marka.
Waa ku hadli kartaa, soo maaha?
Nadiif iyadoo ah.
Ayadoo nadiifaad ku hadlaysaa.
Si fiican.
Hal mawduucaan kuu dhiibayaa hadda waa inaadan hal eray oo Soomaali ka baxsan aadan kusoo darin.
Waan qaadanayaa, laak waan qaadanayaa, balse
Laakiinaad soo waday.
Waa ka laabtay taas way Soomaaliyowday, laakiin waa ka laabtay.
Waa ka laabat. Hadhowtiyaan dib ka sheegi doonaa. Adigu haddaad ku andacootid waa laga aqbalayaa ereygan waa Soomaaliyo.
Dhammaaday. War dhammaaday.
Mawduucaan ku siinayaa waxa weeye, waxaa la rabaa inaad xaaladda hadda lagu jiro
Aad Falanqayso.
aad macnaha aad ka hadasho. Haa, falanqey.
Adiga
Adoo hal Soomaaliya wax Soomaali aan ahayn aad ku hadlayso.
Horta anigu waxaan ahay nin Soomaaliya u dhashay deegaanka Soomaaliya, deegaanka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Jecel dadkiisa.
Dadkiisa.
Haddaan xaaladahan maaragtay dalkeena.
Xaalad waa maxay?
Marxalad miyaan dhahna marka?
Waad ku dhacday.
Okay.
Sii wad.
Haddaan Ha, waayahay, haddaan ka hadalno waqtiga hadda lagu jiro.
Midaan kaa hayaa. Waqti laftiisa waa carabi.
Dee haddaan Soomaaliga ku jire.
Laba ilaa hadda labaad maraysaa.
Adigu su-aashaad weydiisay maxay ahayd horta? Igu celi hal mar.
Su-aal lafteeda waxay tahay Soomaali aan ahayn.
Haye.
Waa kaa.
Su-aasha laftigeeda dee haddaa see looga jawaabaya? Su-aal waxaan rabaa Soomaaliya inaad i weydiiso, ama su-aal Soomaaliya kaga jawaabo, si aan Soomaaliya kaga jawaabo.
Adigu Soomaali waa ku hadli aqaanadaa yidhi, moogtahay.
Ha.
Marka anigu waxaan ku yidhi xaaladda hadda lagu jiro. Iska dhaaf aniga afkayga.
Waa gartay.
Iska dhaaf. Macnaha hadda jawiga ama magaalada ha noqoto aad joogtid ama adiga xaaladda Soomaaliya marka loo eego waqtiga lagu jiro aa la rabaa inaad falanqaysid.
Waa falanqaynaya.
Haye.
Dalkeennu wuxuu u baahan yahay horta horumar buu u baahan yahay.
Horumar buu u baahan yahay.
Dhibaatooyinna way iska jirjiraan.
Waa iska jirjiraan.
Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a dalalkan deriska inala ah oo mar badan dalkeenna aad moodid inay u maleeyaanba inuu yahay dad dal maaragtay daciifa.
Daciif.
Aanan fahmin.
Daciif waa carabi.
Dal liita, dal liita waan haystaa, laakiin
Haye, ka soco, waa lagu qabanayaa.
Dal liita bay u haystaan.
U haystaan.
Dalkaas markaa haddaba wuxuu u baahan yahay in dadkiisu ay garab istaagaan.
Waa gar.
Dadkiisu inay maaragtay u muujiyaan taageeradu u baahnaa dalku.
Aad iyo aad.
Dhulkii hooyo maanta nin walba hadduusan ka dhiidhin dhibaatada taalla, dee waxa la yidhaahdo waxaa ka imaanaysa, ma garanaysaa, waxyaaba aan maaragtay fiicnayn. Dhulku maalintuu inoo baahan yahay iyo dadku maalinta inoo baahan yihiin haddaynan wax u qabaninna, maalin uusan inoo baahnayn oo xaalad oo ay arrintu sidaas ka fog tahay.
Xaaladda waa kaa hayaa.
Warniyo horta Soomaaligu Soomaaligeynu Soomaaligii dee sidii laynagu baray un baan u hadlaynahay. Dadkii naga horreeyaa sidan u galay, moogtahay.
Laakiin waxaa la rabaa adigu inaad ka cudur daarato, aad tidhaahdid asagoo barax la kuma hadli karo.
Dee intaan aqaanay intii, ma garanaysaa, ee dadkii naga waaweynaayo waalidka ahaa ay ku hadlayeen, intii awowayaasheen ay ku hadlayeen, intii haddaan sideedii ugu hadlay oo aanan ku dhihin situationkan ka hadlayaa waddankeenna, ama aanan ku dhihin, ma garanaysaa, Ama aanan ku dhihin waqtul jadiid ayaan doonayaa inaan wax badan maaragtay
Aad ku Wax cusub waaye hadda marka loo eego luqadda. hadda Wax badan inaan aan sameeyo.
Ha, Si fiican, laakiin luuqadeennu iyadaa marka hore waxay ahayd sida luuqadda Sawaaxiliga iyo luuqadeennan, maadaama luuqad ka soo jeeda Kushitiska tahay.
Oo luqad kale ah. Ne, horta aan kuu sheego.
Si fiican.
Horta luqadan Soomaaliga ahi inta badan waxaa ku jira Carabi. Carabiguna wax kale kuma saameyn, kuma xuma in Carabi uu saameeyey.
Si fiican.
Kuma xuma afka Ilaan dad islaama baan nahay.
Dal islaama baan nahay, ha. Si fiican.
Inta badan waxaan maaragtay dadka Soomaaliyeed waa dad af ahaan ka ag dhow Carabiga.
Carabiga. Si fiican.
Yacni marka loo eego hadalka.
Si fiican.
Ilaan waa ku lifaaqan, wax badanaa ku daran, wax badanaa ku daran.
Si fiican.
Marka taas ayadoo jirto, anugu inaan kaaga roonaha u malaynaya.
Bal abwaane, way dhici kartaa, laakiin waxaan doonayaa inaan adiguna ku weydiiyo.
Mawduuc ii dir.
Anaa mawduuca kuu diraya.
Ii dir.
Waxaan kuu diray wala mid fudud.
Bal dada ogaada.
Mid fudud ayaan kuu diraya.
Ay, aanu mid adag miyaan kuu diray?
Dee haa, dee waxaad i weydiisay mid Carabi ku saabsan, Carabi mida baad igu weydiisay Anigu waxaan ku weydiinayaa weelka aynu isticmaalnee Soomaaliyeed, noocu doona ha ahaado, iyo kuwa aynu ku fadhiisanno, baan doonayaa inaad maaragtay ka hadasho, isla markaana aad iska ilaaliso wax Carabiya.
Wallahi aan aragnay, ii dir. Waa gartay.
Marka weelkaas inaad qaado, kuwa weelka keliya ma ahan, waxaa ku maacuunta kuwa lagu fadhiisto, kuwa oo maaragtay aan adeegsano lagu seexdo, inaad waxaba kuwa lagu jiifinaya xataa.
Lagu seexdo. Wax fudud inuu ii diro isku maleeya, wallahi inaysan wax fudud ahayn.
Ereyo badan baa ku jira, laakiin dabcan dee haddii
Meel bilaay wax ka eegtay, meel bilaay wax ka eegtay oo ku ogahay. Waan isku dayayaa.
Waa garta.
Hortay anigu waxaan deganahay meel halkaasa. Waan deganahay, gurigay waa guri aad iyo aad u weyn.
Si fiican. Waa garta.
Oo aad u malaysay inuu yahay xero geel.
Haye, soco.
Qasri ma dhihi kara ilaan moogtaa, beeraad u malaysaa, waa weyn yahay.
Si fiican.
Waxaa yaalla alaabo badan baa yaal yaalla.
Waa garta.
Joodariyaa ka mid ah.
Haye. Joodari?
Ha.
Joodariga muxuu yahay?
Joodari waa Soomaali.
Soomaali miyaa? Maxaa Carabi lagu dhahaa?
Carabi ma aqaan.
Firaasha lagu dhahaa ka Haye.
Firaashaa lagu dhahaa. Joodari baa yaalla.
Haye.
Waxaa yaalla gambar.
Haye.
Kursigaa iga suga laakiin.
Joodariga maxaa la saaraa?
Gambaraa yaalla.
Haye.
Joodarigana waxaa la saaraa, ii sheeg baashii, waxaa la saaraa sariir ku dhihi maayo.
Indhahde.
Wax kale ma aqaan.
Daradhig iska dhe.
Darindhig. Darindhig baa la saaraa.
Haye.
Joodariga sidoo kaleeto gambar baa yaalla. Gambaro badan weliba ayaa yaalla.
Haye, weelkaad wax ka cuntaan maxaa ka mid ah?
Weelasha aan wax ku cunno waxaa ka mid a qaadaa ka mid a.
Dee qaadadu waa Carabiya.
Qaado waa tii qaadaysa, waa malqaacada Carabiya.
Ya, malqaacada Carabiga miya?
Malqaacada Carabiya.
Okay, haye.
Qaado waa tii qaadaysay.
Haye.
Saxan waa saxan caadi ah.
Saxan waa Carabi, sixin weeyaan.
Ilaahay.
Waa sixin, waa Carabi.
Ma hubtaa?
Sixin waa Carabi. Bileed haddii la dhahana waxa weeye isaguna waa English.
English.
Ha, midna meli.
Waayahay, aan ku idhaahdee qarsin.
Qarsin oo qarsinkaas maba aqaani. Haye, ku soco.
Qarsinka waa midka lagu cuno, ama qarsin ha noqdo ama muxuu ahaa, ii sheeg, xeero.
Xeero taasaan ka dhaqaanaaye, taas dhe.
Xeero Xeero. Xeero baa taalla.
Haye.
Joodariga aan kuu sheegaa yaalla.
Haye.
Sijaayad baa taalla.
Haye, sijaayada?
Ha, waa sijaayad, salli ma ahan dee, salli aad iga sugaysa, sijaayad.
Dee sijaayaddu miyaanan ahayn Carabi?
Carabi ma aha.
Tan lagu tukado?
Waa waa Salli, taa salliyaa la yidhaha.
Mise waa tan oo lagu fadhiisto? Ha, waaye, waa lagu kala duwan yahay wax badan. Ku soco.
Ma qaataa inay si Carabi lagu yidhaha.
Dadka ayna kala saari doono horta.
Wax kale in lagu yidhaha.
Sijaayad hadday Carabi tahay iyo haddii ay maaragtay ay tahay, maxaan idhahdaa, Taageerayaasha naga saari doona.
Wax badan horta Soomaaliga anaa kuu sheegaya, adiga ka soo gudub, dadkaan la hadlaya.
Si fiican.
Saaxiib yaal, horta aad baan idiin salaamay. Hal af Soomaali waxaan ku hadli maanugu.
Waa garta.
Saaxiib yaal, aad baan idiin salaamay. Magacaygu waa Abaan Camaari, aad ii taqaana adinku. Maalin walba.
Saaxiibayaal baad dhahdee, saaxiibayaal Carabi miyaan ahayn?
Ya.
Saaxiibayaal asxaab bay ka timaaday, asxaab. Saaxiib marka waa hal markuu yahay Mufrad yahay.
Wadayaal. Wadaadayaal, wadaay ma taqaanaa? Waa Soomaali, waa saaxiib.
Bedelo oo jaalayaal, jaalayaal baa kuga.
Jaalayaal. Jaalayaal, waan idin salaamay. Magacayga horaan idinkugu sheegay. Halkan waxaan u taaganahay inaan maaragtay ninkan saaxiibkayga aan la sameeyo.
Saaxiibkaya weliba ereyga ma jirta, ninkan jaalahayga.
Mawduucan dhan naga bixisaayo kala tagna.
Soomaaliga waad ujeedaan asxaabay, waxa la yidhaahdo lagama saari karo ama Carabi ama luuqad kale, macnaha erayo badan baa ina saameeya sidaan hadda sheegaynay, oo ay ka mid yihiin Bileerkii oo kale haddaad dhahdo, bileed bay dhahaan, waxa weeye waa English. Malqacad haddaad dhahdo waa Carabi. Kursi haddaad dhahdo waa midkii dee waa Carabi weeyaan.
Abaan, midaa jirtaa.
Sariir haddaad dhahdo sidoo kale.
Mid baa jirtaa.
Si fiican.
Erey hadda haddii aniga aan taa igu faaqida aad dhahdid, war maxaa lagu yidhaahdaa? Saaxiib maxaa lagu yidhaahdaa? Wadaayaan ku leeyahay.
Haye, wadaa.
Laakiin ma adeegsado.
Si fiican. Si fiican, wadaa ma adeegsano waar.
Wadaayigaygii, qofkan waa wadaayigaygii, waa saaxiibkay waay moogta. Qofkan moogta haddana ma adeegsano.
Ma adeegsano.
Jumladii kuma dhex adeegsan kartid, ilaan horeba moogtahay qofku markii dhalashadiisii markii lagu soo barbaarinaya afkan, haddii uu ahaa qof maaragtay luuqadii asalka ahayd, mar horaa buu noogu dambeysay moogta.
Aad iyo Midda kale,
haddii aan lahayd lagu soo bilaabo, markaan waa ku hadli lahayn.
Abwaan, Midda kale jirta waxay tahay oo xaaladaha markaan qiimayno ilaa xad naga dhigtay inaanu luuqadaha kale adeegsano.
Wadaagigii.
Dad kasta luuqadooda waxay soo saaraan iyagaa magac ula baxa.
Aad iyo aad.
Inagu kursi maynan soo saaranin.
Saarin.
Ha, waxaynu soo saaranay gambar baynu samaysanay, gambarkiina magac inagaa ula baxnay.
Gambarka anagaa ula baxnay.
Ha, xeeraynu samaysanay, xeeraan dhahnay iyadana. Waxaynu samaysanay fandhaal, asna magac baanu la baxnay. Annagaa samaysanay, laakiin waxaynan samaysanin dee adduunka dhan bay ka jirtaayoo magacoodaa lagu qaataa.
Aad iyo aad.
Sariir maynan samaysanin, marka waxaynu la baxnay sariir baynu la baxnay.
Siday ku timid aan Ilaan anagu maana samayn.
Siday ku timaan u qaadanay, ha. Hadda diyaaraddaas hawada maraysa, dayuurad, Dee waa Carabi.
Diyuurad. Diyaarad.
Sideedan ku qaadanay, inagu maynu soo saarin oo de mayna samaysanin.
Soomaana saarin.
Marka magacii ay ku jirta baynu ku qaadanay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaasaa keenay kolley dee maan ka hadlayno inaan luuqadeenna, macnaha luuqadaha, luuqadeenna labaad inaanu iska weyneynayno, laakiin waxaan isku dayaynay bal heerka aanu maaragtay tijaabin karno in Soomaali baraxla aan ku hadalno. Waadna ujeedaan wax badan in ayna soo gelgelayso.
Anigu dhowr mar baan tijaabiyey, waan ku hadlay, laakiinse waa marka aan mawduuc ugu soo talagalo in aan.